Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan idinkuu soo gudbinayaa ciyaaro maanta ka dhici doonaan Premier League iyo sidoo kale hal ciyaar oo xiisad weyn leh oo ka dhici doonta Serie A-da u dhexeysa Fiorentina iyo Napoli. Arsenal ayaa waxay gaartay guushii ugu horeysay sanadka cusub ee 2025 markay 3-1 ugu soo badiyeen garoonka Gtech Stadium kooxda Brentford. Maantana waxay u safrayaan garoonka Amex Stadium. Arsenalna saddex ka mid ah afartii ciyaarood ugu dambeysay ee garoonka kusoo ciyaarto way kusoo badisay. Maanta marka maxaa ka dhici doona garoonka Amex Stadium? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Chelsea oo foomkooda sii xumaanaya kadib markii laba ciyaar isku xigta laga badiyey, ciyaarna barbadhac la geliyey, ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Crystal Palace. Maxaa ka dhici doona garoonka Selhurst Park? Maxaana laga filanayaa Enzo Maresca iyo ciyaaryahanadiis ciyaartan inay soo bandhigaan? Sidoo kale Talyaaniga ayaa waxay ka jirtaa maanta ciyaar xiisad weyn leh oo u dhexeysa Fiorentina iyo Napoli. Ciyaartaasna waan ka hadli doonaa. Tartanka horyaalkana Talyaaniga aad iyo aad u kululaanaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka warqabtid in AC Milan, Juventus iyo Inter Milan iyo Atalanta isbuucan is ciyaari doonin. Sababtana waan ka hadli doonaa. Laakiin ugu horeyntii falanqeynteena iyo saadaasha waxaan ku bilaabaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Amex Stadium oo u dhexeyso Brighton iyo Arsenal. Sida halkan uga jeedaan, Arsenal ciyaartan waxaan ka filanaynaa sidaan horta inay kusoo galaan waa 4-2-3-1. Ugu horeyntii waxaan ku hormaraynaa, sida halkan uga jeedaan, Thomas Partey ayaa laga filanaya dhinaca baalaha midigta in lagu bilaabo difaaca, maxaa yeelay Jurrien Timber five shan yellow card ayuu qaatay, marka ciyaartan wuu ka maqnaan doonaa. Waxaa dhaawac ka ah Ben White, waxaa dhaawac ka ah Tomiyasu, sida ka warqabtaan. Marka waan aragnay mar kastoo meeshan uu baahan yahay inuu ciyaaryahan emergency ka ciyaarsiiyo, Thomas Partey ayuu ku ciyaarsiiyaa Mikel Arteta. Difaacan waxaa isdhehna ciyaartan lagu bilaabi doono Saliba, Gabriel iyo Calafiori. Si fiican ayuu ciyaareen ciyaartii Brentford, inkastoo Calafiori goolkii ugu horreeyay Brentford ee dhalinaya isaga khaladka uu ku lahaa oo ahayd inuu iska difaaco Bryan Mbeumo intuu shoot soo rido inuu ka qabto ama isku hordhigo ama shaafto u dhigo ayay ahayd. Laakiin si guud ahaan ciyaartiisa looga hadlo, si fiican uu ciyaaray. Sidoo kale David Raya isagana kooxda wuu badbaadiyey, iyadoo ciyaarta 1-0 ahayd ayuu badbaadiyey. Markaas ayay Arsenal counter-attack soo qaadeen, goolkii koowaadna saasuu ku imaaday. Marka David Raya muhiimadda kooxdan u leeyahay wax laga hadli kara maaha, caadi maaha. Mikel Merino waa ka warqabtaan, goolkii ayuu dhaliyay ciyaarta Brentford. Ricena ciyaartan waa ka filanaya in lagu bilaabo, Martinelli iyo Odegaard iyo Jesus. Maxaa kusoo hala marka wiilkii yar oo la yiraahdo Nwaneri in ciyaartan lagu bilaabayo? Dad badan ay waxay isdhahayaan Arsenal ma u baahna Bukayo Saka markay haystaan wiilkan yar oo sidan u ciyaarayo oo talentiga caadiga ahayn. Yani Arsenal iyo Arteta waxaa noo muuqato in si fiican horta ay u ilaaliyeen wiilkan. Haddii la fiiriyo qaab ciyaareedkiisa, sida u maamuleen, yani waxay soo geliyeen kooxda asagoo 16 mise 15 sano jiro bas ayaa la soo geliyey. Intaasoo dhan wuxuu baranayay, wuxuu baranayay, wuxuu baranayay, wuxuu baranayay. Maantana waa ujeednaa in Arsenal ay ku faa'iideen. Waa ciyaaryahan aad iyo aad muhiimad weyn u leh hadeertaan Arsenal. Waxaana saa ka warqabtaan Saka hadeertaan wax badana loo jira dhaawaciisa. Sterling wax uu kooxda kusoo koray ma jiro, wax uu kooxda kusoo kordhiyay ma jirto. Kai Havertz laftigiisa xitaa ciyaartan ugu dambeysay Brentford loo baxay xanuuna soo gaaray. Marka ciyaaryahanada akademiyada haddaad si fiican u ilaalisid oo fursad fiican aa siisid oo qaab ciyaareedkoodana si fiican u maamusho, si fiican banooni uga bartid, wax waa ku faa'iideysaa. Arsenalna waa ujeednaa sidii Bukayo Saka kale ku faa'iideen inay ku faa'iidi doonaan wiilka Nwaneri la yiraahdo. Inkastoo Arsenal 2024 aysan qaadin Premier League, laakiin waxay dhigeen rikooryo la yaab leh. Waxaa ka mid ahaa in ay badiyaan horta Premier League keliya marka la yidhaahdo 26 ciyaar. Waxayna ahayd markii ugu horeysay sidaas kale ay suubiyaan in ka badan 20 sano. Markii ugu dambeysay saas ay suubiyaan waxay ahayd 2004-tii. Waxay qaateen 85 dhibcood. Sidoo kale dhinaca clean sheetka waxay suubiyeen 18 shoot, 18 clean sheet ayay dhigeen. Markii ugu dambeysay ee sidaasoo kale ay suubiyaan waxay ahayd 1999-kii. Marka Arsenal inkastoo Premier League aysan qaadin, laakiin rikooradaasoo kale ayay kala dhigeen. Haddii la fiiriyo shanta ciyaar ee ugu dambeysay Arsenal ay u baxdo Brighton, horta waxay badiyeen saddex ka mid ah, labana halna bareejo ku dhamaatay, halna waa laga badiyey. Kai Havertz haddii ciyaartan oo laga yaabo inuu ciyaartan uu soo noqdo haddii xanuunkiisa uu kusoo fiicnaado, ciyaartan horta wuxuu yahay muhiimad weyn Arsenal, maxaa yeelay mar kastoo Brighton u baxo, weliba afartii ciyaar ugu dambeysay uu Brighton u baxaye, gool ayuu ku wada dhaliyey. Marka ciyaartanna haddii lagu bilaabo ama bedel lagu soo geliyo, waxaan ka filanaynaa inuu gool dhaliyo. Hadda waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Man City ee Etihad Stadium oo u dhexeyso Man City iyo West Ham United. Ugu horreyntii intaana shaxda u gudbin, foomka labada kooxood sida halkan uga jeedaan, horta waxaa moodaa inuu isku mid yihiin foomkooda labada kooxoodba. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ee kala ciyaareen, labadooda waxay kala badiyeen laba ciyaar.
Laba ciyaar bareejo ku dhamaatay, laba ciyaarna waa laga kala badiyey labada kooxoodba. Laakiin Man City inay badiyaan ciyaartii ugu dambeysay Leicester City oo 2-0 kusoo badiyaan, clean sheet ay haystaan, weliba ciyaartaas muhiimad weyn ayay u lahayd dhinaca Man City marka laga hadlayo. Ciyaartana waxaa ka filanayna sidaan inuu kusoo galo Pep Guardiola. Waa 3-2-4-1 waaye. Saddex difaaco gadaal ay kala yihiin Kyle Walker, Akanji iyo Gvardiol, John Stones, Ruben Dias iyo Nathan Ake. Saddexdooda ciyaartan waxaa laga filanayaa inay ka maqnaadaan, inkastoo Ake uu shaki yar uu ku jiro ciyaartan uu maqnaan doono, laakiin waxaan isdhehaynaa in xoogaa uusan risk qaadan doonin, uu iskana siinayo ciyaartan. West Ham United u baxayan, formkoodan ugu hooseeya, in ciyaartan lagu bilaabi doono Kyle Walker, Akanji, Gvardiol. Rico Lewis iyo Kovacic ayaa dhexda maamuli doonaan. Phil Foden ciyaartii ugu dambeysay Leicester City caadi maahan siduu ciyaaray qab ciyaareedkiisa. Garabka midigta kusoo dhaqaaqaya, dhexda u imaanaya, meeshaas banooni kusoo shuudaya. Bernardo Silva si fiican uu ciyaartaas u ciyaaray. Sidoo kale waa aragteen Savinho inuu si fiican ciyaartaas u ciyaaraye, laakiin waxaa laga yaabaa in ciyaartan lagu bilaabo Jack Grealish, inkastoo dhici karto in Savinho lagu bilaabo, laakiin Pep Guardiola wax badanaa ciyaaryahanada garbaha kala ciyaarayan wuu isku bedelaa. Marka waxaan isdhehaynaa u badan tahay in Grealish lagu bilaabi doono, laakiin sidoo kale waxaa dhici karto in Savinho ciyaartan lagu bilaabo. Afka horan Haaland ciyaartii ugu horreysay, goolkii ugu horreeyay ayuu dhaliyay in afar ciyaar oo gudaheeda ah. Marka ciyaartan, inkastoo ciyaartii Leicester City ay ka badiyeen Man City, xoogaa weli kubad raacashadooda hoos ayay u taalaa, sidii hore ma aha loogu bartay Man City, laakiin waxay u baahnaayeen saddex dhibcood inay qaataan. Kalsoonida haddarta waxaan moodaa in ciyaaryahanadii ay kusoo laabteen, xoogaa ay soo kala nasteen. Ciyaartana West Ham United u baxayaan. West Ham United, Julen Lopetegui, formkooda sanadkan hoos ayuu yeelaa, dhulka ayuu yeelaa, wax ay kale wax ay isku hayaan ma jirto kooxdan. Ciyaartii ugu dambeysana Liverpool 5-0 dhagaha ugu soo garaacday. Maantana Man City waxaan ka filaynaynaa garoonkooda lagu ciyaaraya, waxaan ka filanaynaa inay ka badiyaan West Ham United oo ciyaartan saddex dhibcood oo muhiimad weyn u leh ay qaataan si top fourka ugu dagaalamaan kooxda Man City. Hadda marka waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Selhurst Park ee South London ee u dhexeyso Crystal Palace iyo Chelsea. Ciyaartan horta waxay tahay ciyaar muhiimad weyn u leh Chelsea, maxaa yeelay sidaa ka warqabtaan Chelsea ciyaartii Everton anaga ciyaartii Brentford 2-1 ay kusoo badiyeen ciyaartaas. Tababarihiina waa la weydiiyey, waxaa la yiri tartanka horyaalka ma ku jirtaan? Markii waxay ahayd markii ugu dambeysay oo su-aashaas la weydiiyey, maxaa yeelay saddex ciyaar ku dambeysay ama waa laga badinaya ama bareja la gelinayo. Marka su-aalahaas lama weydiinay, laakiin su-aashaas markii la weydiiyey wuxuu yiri anaga tartanka kuma jirno, sababtana waxay tahay haddaa fiirisid dhinaca Brentford fursadaha iska cuneen iyo goolka ay dhaliyeen. Yani wuxuu ka wadaa koox championshipka diyaar u inay qaado oo champion noqoto, sidaas kale gool loogama dhaliyo, sidaas kale fursado badan looguma dhaliyo. Marka waan aragnay marka maxaa dhacay ciyaartii Everton, way badbaadiyeen, nasiib ayay ku badbaadiyeen. Weliba Robert Sanchez ay ciyaartiis badbaadiyey, maxaa yeele Everton waxay ahayd ciyaartiis inay ka badiso Chelsea, fursadihii iska cuneen, fursadihii u qabtay ninka la yidhahdo Robert Sanchez. Ayagana hal fursad bas ayay iska cuneen ciyaartiis Chelsea. Ciyaartii kusoo xigta marka Fulham, ayagoo ka badinaya Fulham oo ay tahay in ciyaartan saddexda dhibcood meesha ka qaataan oo keliya, ayaa laba gool waxaa lagu dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeysay ciyaarta. Si macquul maaha waxaasoo kale, yani si wax layska yeelayana maaha. Tababaraha Enzo Marescan wuu sheegay. Ciyaarta kusoo xigta marka maxaa dhacay? Ciyaarta kusoo xigta Ipswich Town ay aadeen away ah. Ipswich Town oo sanadkan Premier League hal ciyaar xataa ayna ku badin garoonkooda, yani way kusoo badiyeen garoonka Tottenham Stadium, laakiin waxay ahayd garoonka Ipswich Town ma ahayn garoonkooda, hal ciyaar ayna ku badin oo Premier League ku cusub kooxdan Chelsea inay garoonkaas aado oo 2-0 looga soo badiyo waxay ku ahayd horta niyadjab weyn. Waa run, Cole Palmer fursado badan oo ciyaartaas ka cunay, tababaraha laftigiisa bedelo badan ayuu ciyaartiisa kala sameeyey, laakiin in ciyaartaas laga badiyo waxay ku ahayd niyadjab weyn. Laakiin ciyaaryahanada waa ciyaaryahano da'yar oo khibradda ku yar tahay, khaladaadna way sameynayaan, formkooda marmarka qaarkood wuu xumaanaya, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay khaladaadkaad inaad ka baratid oo aad isdhahdid ciyaartan waan laga badiyey, dhib ma laha, aan ka gudubna, ciyaarta ku xigta aan ka fikirno. Ciyaarta ku xigtana yaa waaye? Ciyaartan maanta la ciyaarayo waa Crystal Palace loo baxay. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ee Chelsea ciyaartay, saddex ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaar waa laga badiyey, hal ciyaarna bareja ayay ku dhamaatay. Crystal Palacena formkooda uu soo fiicnaanaya. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, saddex ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaar waa laga badiyey, laba ciyaarna bareja ayay ku dhamaatay. Marka ciyaartan maanta waxaa ka filaynaynaa tababare Enzo Maresca sidan inuu kusoo galo. Boortaha waxaan isdhehaynaa Norwegianka in lagu bilaabi doono, Gusto iyo Tosin, Colwill iyo Cucurella inay gadaal ka ciyaari doonaan dhinaca difaaca. Caicedo iyo Enzo Fernandez ayay dhexda ka ciyaari doonaan saan isleenahay. Madueke iyo Pedro Neto garbaha kala ciyaari doonaan oo caawinayaan Cole Palmer iyo Nicolas Jackson dhinaca weerarka Chelsea ah. Marka ciyaartan uma filinayo in Disasi lagu bilaabo. Waad aragteen qaabka uu ciyaaray ciyaarta Ipswich Town, ebarkiisu ciyaartaas ahaa. Sidoo kale Ninka la yidhahdo Jadon Sancho formkiisana hoos ayuu sii dhacaya. Marka ciyaartan waxaa isleeyahay lagu bedeli doono ninka la yidhaahdo Pedro Neto. Ugu dambeyntii hadda waxaan eegi doonaa ciyaar xiisad weyn u leh u dhexeyso Fiorentina iyo Napoli. Ciyaartan sida halkan uga jeedaan waa ciyaar aad iyo aad muhiimad weyn u leh Napoli iyo Fiorentina, maxaa yeelay sanadkan Fiorentina waxay rabaan in ugu yaraan ay helaan Champions League boos ay ka ciyaaraan. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar ayaa badiyeen, laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeysay mayna badin hal ciyaar xitaa, oo laba ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaarna bareejo ayaa la geliyey. Ciyaartii Juventus ayay ahayd oo barbardhacda weliba daqiiqadii ugu dambeysay kasoo bareejiyeen Juventus ciyaartaas. Weliba saas ayuu tahay, David De Gea ayaa badbaadiyey wax badan kooxdan. Maantana waxaan ka filanaya David De Gea inuu si fiican u ciyaaro. Napoli kusoo hartay. Marka Napoli lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayaa laga badiyey. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Lazio oo garoonka Napoli 1-0 looga badinayay, laakiin waxay badiyeen shan ciyaar. Ciyaartii ugu dambeysayna Venezia ayay waxay kasoo badiyeen 1-0. Marka ciyaartan maanta waxaan isdhehaynaa Napoli sidaan inay kusoo geli doonaan iyo Fiorentina. Dhinaca Napoli haddaan ku hormarno, waa sida looga bartay waaye Antonio Conte sanadkan waa 4-3-3. Afka hor waxaan isdhehaynaa in ciyaartan lagu bilaabi doono Kvaratskhelia, Lukaku iyo Neres. Sidoo kale ciyaartan waxaan isdhehaynaa dhexda inay ka ciyaari doonaan McTominay, Lobotka iyo Anguissa, laakiin dhinaca difaac ayaa shaki ku jira. Lama hubo in Olivera lagu bilaabi doono, ma dhaawac baa ciyaartan mase waxaa lagu bilaabi doona ciyaaryahanada kale. Dhinaca Fiorentina ciyaartan waxaan isdhehaynaa sidaan inay kusoo geli doonaan. Ciyaartan waxaa laga filanayaa sidii ciyaarihii ugu dambeysay oo kale David De Gea kooxdan inuu aad iyo aad u caawiyo, u badbaadiyo. Sidoo kale waxaa laga filanaya afka hore Moise Kean goolasha inuu dhaliyo oo uu ka caawiyo kooxdan gool dhalinta, wayna ku faa'iideen sanadkan sida u eg tahay. Marka adiga daawada, sidoo kale tahay ciyaartan sidoo ku dhammaanayso, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Sidoo kale waa inaan xasuusanaa Inter Milan, Atalanta, AC Milan iyo Juventus inaysan isbuucan ciyaari doonin oo ka qayb qaadan doonaan Coppa Italia oo ka dhaceyso dhinaca Sacuudiga ka dhacayo. Meeshaas ayay kusoo tartamayaan afartaas kooxood, marka Serie A-da kama qayb qaadan doonaan. Marka ciyaartan inkastoo ciyaar u harsanaan doonto Inter Milan iyo Juventus iyo Atalanta, laakiin Napoli waxay haystaan fursad waxoogaa dhibco badan ay ka sarayn karaan kooxaha kale oo weliba cadaadis ay ku saari karaan dhinaca psychologiga marka laga hadlayo. Marka waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhammaato. Waaya saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenaynaa barnaamijkan. Waxa inaga xasuusinaya in barnaamij live idin soo gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan oo falaqeyna kusoo mid doono, oo ra'yigaagana si live ugu soo dhiiban kartid dhinaca Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka. Intaan ku kulmi doona barnaamijka, sidaasi iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.